Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa walaashin Amiir, aad baan salaami, aad baan soo dhow walaalahay. I hope, waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaan, meel baad joogtaan aad fiicantiin insha Allah. Waa idin wada salaamaya. Ardada cusub soo dhawaad walaalahay insha Allah. Ardada commentiga soo bixi walaal, aad baad mahadsan walaal. Telegramka soo gala insha Allah, waa soo dhigaya haddii la yiraahdo. Marka walaalahay, casharka maanta waa singular and plural possessive. Possessive waa ogtihiin, waxa weeye waxa aad leedahay, waa lahaansho, wuxuu qofka markaas leeyahay. Ha isku qaldina lahaansho iyo ahaansho, ha isku qaldina. Ahaansho waa verb, ahaansho waa waxaad tahay, lahaanshana waxaad adiga leedahay, waxaad adiga leedahay markaste weeyaan. This is lahaansho, waxaad adiga leedahay. Marka dog waa maxay? Qaybtani waa singular, this singular and kan plural waay. Possessive marka waxa weeyaan, this is the possessive. Possessive apostrophe s, like dog, dog's food, like dog's bed, like lahaansho weeyaan markaste. So eyga wuxuu leeyahay. Marka dog, ereyga dog waa singular. Marka lahaanshadiisa dog's bed or dog's food or dog's anything eyga leeyahay markaa qoraysa, waxaa lagaa rabaa apostrophe gelina and s. Ma aha contraction, ma aha kan oo ah macnaa dog is, ereyga is oo lasoo gaabiya hasku qaldina, ma aha kani. Kani ma aha kani, wax is ma wato, just waxa weeyaan lahaansho. Lahaanshaha wuxuu noqonayaa eygii apostrophe aad ku daraysaa, s baa raacinaysaa, minus eyga cuntadiisa markaste, eyga cuntadiisa, eyga gurigiisa, eyga maxaa biyihiisa, waxaasoo eyga wuxuu leeyahay, ma garatay? Taas ayaan waxaan rabaa inaan ka cabiro, aan rabaa inaan idfaasi inaad ku qaldin sababta. Marka the dog is fat, let's say the dog is fat, eyguu buuray. So marka istaas marka lasoo gaabin apostrophe sidan oo kalea loo qoraa. Marka dadku waxaa laga yaaba inay ku wareeraan. Marka caawa ma baranayn, waxaanu baranayna waa lahaanshaha, not ahaansho, lahaansho. Okay, insha Allah. Marka dog, eyga, dog's uu noqonayaa apostrophe s. Wax kaloo inta ku maqan ma jira. Apostrophe s markaa kadib wuxuu noqonaya waxa soo socdaa oo la qori doono inuu eyga leeyahay. Here, the dog's bed is dirty. Eyga sariirtiis waa wasaqaysan tahay. Istan mujeedaa, ha ku qaldina, tan ma aha. So here apostrophe waxa waaye laga hadlaya, apostrophe waxa loo geliyay sariirtani waxa iskale eyga. So the dog's bed, so sariirtan yaa iskale? Eyga iskale. Marka saa ahaan ayaad u fahmaysaa markaa the dog's bed uu macnaha noun kusoo xigo, waxaad dareemaysaa nounkaas inuu yahay lahaanshaha oo ah eygan inuu leeyahay. Saasoo kale way ogaada. Horse waa faraska. Horses majeeda, horses something, horse wuxuu horses hay, macnaha cooska faraska. Whatever that aad ku daraysid, aad ku dartay inta, wuxuu noqonaya waxaa iskale horseiga iskale, faraska iskale. Af Soomaali waa faras, faraska baa iskale. Halkan tree, geedka, trees something, trees leaf, geedka caleemihiisa. Marka trees branch, geedka macnaha laamihiisa. Marka waxaad ku daraysa halkan waxaa iskale geedka iskale, geedka. Saas ogaa, saas baan rabaa inaan idin baro maanta insha Allah. So trees wuxuu noqonayaa trees something, waxaa ku dari kartaa. Lady, ladies. Kon waa singular, this waa singular oo lahaansho ah. Mar waxaa jirta plural lahaansho ah, hoos baan idinku soo qoraya insha Allah, ogaada. Marka the ladies, ladies shoe, ladies shirt, ladies blouse, ladies skirt, ladies purse, anything ay gabadhani leedahay halkan baad ku daraysaa. Waa lahaansho, waa hal qof weyn, hal qof baynu ka hadlaynaa. Fox waa dawacada. Foxes whatever ay leedahay ku qoran. Foxes baby, foxes baby, marta dawacada babygeedii, cunugeedii. Okay, marka waa saa. Tooth waa ilig, tooths iliga something aad raacinaysaa insha Allah. Play waa ciyaarta, plays something ku ciyaar, plays something markaste. Worker waa shaqaalaha, workers something, macnaha qofka shaqaalaha wuxuu leeyahay baad ku daraysaa, workers something waxaad raacinaysaa. Place waa meelaha, meesha, just single way meesha, places meelaha, something magaci baa raacinaysaa. Saas baan rabaa inaan kaa bara maanta insha Allah, oo this is way possessive oo singular inuu yahay. So child, child's uu noqonayaa cunuga wixiisa, child's book, child's mother, hooyada, macnaa cunuga hooyadiis. Marka lahaansho insha Allah. Woman waa haween, woman's something, qofka haweenta halka ah waxa ay leedahay makaste. Man waa hal nin, Man's, ninka halkaas nin wuxuu leeyahay. Man's restaurant, man's something, whatever that uu leeyahay raaca, insha Allah. Fly waa duqsiga. Flies something. Fly duqsiga wuxuu leeyahay. So muxuu leeyahay duqsiga? A lot of stuff uu lahaan karaa. Flies, marka ereyga fly wuxuu kaloo noqon kara waxyaala kale, duulimaad, waxyaala kaloo noqon kara, laakiin hadda waxaan halkan aan ka qaadanay inuu yahay duqsiga, inuu duqsi ama dixsa u taqaan, insha Allah. Marka fly waa hal duqsi. Flies something, duqsiga wuxuu leeyahay. Flies eyes, indhihiisa oo kale. Marka flies wings, baalashiisa oo kale. Something flies food, even he can have food, he can have babies, he can have a lot of stuff uu lahaan karaa, insha Allah. Ma garatay? Flies something. Marka saas oo kale ayaan rabaa inaan halkan kulli waa singular way. Qaybtan hadda waa singular, ma garatay? Kulli waa singular aan kuwan waa apostrophe oo singular. Kan waa singular itself. Marka singularka waxa keliya marka apostrophe lahaansho waxa uu leeyahay loo qorayo, sidana loo qoraa apostrophe s. Marka walaalay u fiirsada, marka intani aan jamac ka dhigayno apostrophe sida loo gelinayo wuu ka duwanaanaya. Marka indhihiina insha Allah fiiriya, xasuusta haddii la yiraahdo apostrophe s. Majeeda waa ka ereyga halkan ba apostrophe s aad gelinaysa. Majeeda sidana loo qoray. Marka halkan oo yimaado waxaad gelis apostrophe s, apostrophe, mid kasta waxaad gelis apostrophe s, apostrophe s, which one? Majeeda apostrophe s aad gelisay. Hadhow ereyada qaarkood jamac marka laga dhigayo isbedel weyn ayaa ku dhacaya. Marka walaalay u fiirsada, insha Allah. Okay, fly, flies, saasuu noqonaya. Marka walaalahay, qaybtani wax qaybtii hore oo maxaa yidhahdaa oo jamci ah waa hadda, insha Allah. Waxaan soo aragnay singular dog inuu yahay, jamcu noqday dogs ayuu noqday. Horsena wuxuu ahaa singular hor, muxuu noqday hadda? Horses ayuu noqday. Waa qaybtan waxaan ka hadlaya aan kor inta kusoo aragnay mogta. Qaybtan xasuusta siday yihiin waad ujeedaan, insha Allah. Qaybtani ayaan waxaan u bedelaynaa hadda jamacaan ka dhigay. All of this ayaan jamac ka dhigan, insha Allah. U fiirsada kan markuu jamac noqonayo tooth, iyo marka child jamaca noqonayo u fiirsada, woman markuu jamac noqonayo u fiirsada, and man jamac markuu, man not man, man jamac markuu noqonayo, flyna u fiirsada. Ma fahantay? Insha Allah some of them waxay way isbedelaan. Halka saad aragtaan dog mujeda maxaa raacda? S baa raacda, dogs. Horse mujeda maxaa raacda? S baa raacda, horses weeyaan. Tree uu ahaa maxaa raacda? Trees, s baa raacay. Lady with a y, y the way isbedeshay, maxay jamac muxuu noqday? Y baa bedel, maxay noqday? I e s. Dadkiina aan garanayn sida oo n marka y-da marna s bay qaadataa, marna maxay qaadataa? I e s. Marka insha Allah casharkaas waan ka soo hadlay, insha Allah. Insha Allah waan isku daya haddaan idin soo gelin kara ardadii aanan arkin. Lady muxuu noqday? Ladies. Fox, foxes. Teeth maa jeeda awal muxuu ahaa? Tooth ayuu ahaa. Muxuu noqday hadda? Teeth. Play ahaa muxuu noqday? Plays. Worker uu ahaa muxuu noqday? Workers. Place maxay noqotay? Places, right? Here wuxuu ahaa child, muxuu noqday? Children ayay noqday markay bataan. Hal woman muxuu ahaa? Woman with the a. Now muxuu noqday? E, women. Okay, halkan muxuu ahaa man, muxuu noqday? Men, niman badan. Markaste fly duqsiga hal uu ahaa flies, now wuxuu noqday duqsiyaal badan. So kan waa duqsiyaal badan, niman badan, haween badan, caruur badan, meelal tiro badan, shaqaalo tiro badan, waxya ciyaar tiro badan. Marka saas weyn intan ilko. Marka walaalahay saas weeyaan ayuu noqdaa, insha Allah. Marka aynu aragno possessive markaanu ka dhigayno sideen uga dhignaa, insha Allah. Halkan wuxuu ahaa singular, singular possessive. Singular waa keli keli lahaansho, kana waa keli lahaansho. Hadda now waa maxay? Jamac lahaansho, wax jamac ah oo lahaansho ah, insha Allah. Marka dogs jamici muxuu noqday possessive marka laga dhigay lahaanshaha? Dogs, dogs beds, eeyaha sariirahooda. Dogs food, eeyaha cuntadooda. Mafahant? Marka waa saa u ogaada. Waxa maadaama s inta ku jirto halkan maxaa raacinaysa? Only apostrophe unbaad ka hormarinaysaa. Awal maxaanu niri? Apostrophe s ma jirta? Apostrophe aan gelinay, sna waan daba raacin. Hadda maxaanu suubinay? St maadaama uu jamac yahay apostrophe unbaad gelinaysaa, khalaas, wax kale kuma daraysid. Markaste halkana nounka wixii magacii ahaa ayaad raacinaysaa. Marka horse, horses, horses, majeeda s, horses something, horses food, horses whatever raacis, dhib ma laha. Trees, trees, majeeda trees something, geedaha caleemahooda, geedaha whatever it is aad raacinaysaa. Ladies Gabdhaha ama haweenyaasha, gabdhaha ya gabdhaha, ladies, ladies cards, ladies whatever oo ah raacinaysa raacsi. Gabdhaha waxay leeyihiin raacsi halkan. Foxes, dawacayaasha, dawacayaasha caruurtooda. Foxes, foxes babies. Okay, babies. Okay, ereyg wuxuu ahaa tooth, hadda muxuu noqday? Teeth waa jamc. Now teeths, halkan baad apostrophe s wujada. Maadaama teeth uu jamci sidan uu noqonayo, marka waxaad yeelaysaa apostrophe s, sidan ayaad ka dhigaysaa, sidan ayaad ka dhigaysaa, ma garatay? Hadayna muxuu ahaa halkii tooth muxuu ahaa? Waxaanu neelnay tooth apostrophe s, ma garatay? Insha Allah. Marka walaalahay, qaybtan ereyga teeth muxuu ahaa? Tooth waa iligu ahaa. Now jamciis muxuu noqday? Teeth. Marka jamac teeth marka aynu ka dhigayno inuu ilkahaas wax ay leeyihiin, like teeths animal, xayawaanada ilkahoodoo kale markaynu dhahayno oo kale, marka sta halkan sidana yeelaysaa. Maadaama s ay raacin, marka jamaca laga dhigay saan loo qoray, sidii wax singular ahaan ayaad ula isticmaalaysaa. Waxaad ka dhigaysaa teeth waa jamac, apostrophe s, animal. Ereyga inta soo galay wuxuu noqonayaa jamacuu noqonaya teeths, teeths animals oo kale, teeths animals oo kale, ujeedaa xayawaanada ilkahooda, xayawaanada ilkahooda. So sidaas ayuu noqonayaa teeth, teeths, ujeedaa sidii singularka oo kale markaan ka dhigayno oo kale ayaad apostrophe s gelinaysaa, ma garatay? Maadaama halkan s ayna soo gelin, ma fahamtay? Saabaa yeelaysaa. Halkan play, place, play bay ahayd, place ay noqotay places. Ujeed, place, place with the s, then apostrophe intuu maraya. Worker ay ahayd workers way mujeda. Hadda workers, sta halkaas bay ka, sta apostrophe kor bay kasii, way ka hormaraysaa. Marka apostrophe midna waxay gadaal bay ka martaa, midna horey bay ka martaa. So jamacani waxay ka maraysaa horey bay ka maraysaa, horey bay ka maraysaa, ma garata? Insha Allah. Places awal maxay ahayd? Place, ma garata? Jamici waxaan ku darnay s baan ku darnay. Hadda maxay noqon? Places. So sta halkani, sta apostrophe way ka hormaraysaa, way ka hormaraysaa. So places, places, si un baad ugu dhawaaqaysaa places, magacin baa ku daraysaa un. Workers mo workers, workers, workers bank or workers a job, workers jobs, majeeda jobs. Make sure ereyga inta maray inuu jamac yahay, walaalahay, insha Allah. Waa saa, ma garatay? Awal maxaanu haynay? A child, hal cunug baynu haynay, magtahay? Now children baynu, caruur tiro badan bay noqotay, magtahay? Halkan jamac wuxuu noqonayaa oo possessiveka lahaanshaha. Halkan baad waxaad ku daraysaa apostrophe s, apostrophe. Awal muxuu ahaa marka uu keli ahaa? Muxuu ahaa? Child, hal cunug, child, child mujeda, apostrophe s, mujeda. Haddani children ayuu noqday, caruuro tiro badan. Halkan apostrophe s, mujeda. Waa isku si, waxa kala duwayo structureka ayaa isbedelay, sida loo qoray ayaa completely isbedel, walaalihii, ogaada. Woman awal muxuu ahaa? Woman with the a. Now jamicuu noqday women with the e. Apostrophe muxuu noqonayaa? Wuxuu galayaa sidii markuu singularka yahay oo kale. Marka singularka yahay maxaanu niri? Halkaas maadaama a inta yahay, apostrophe s. Now jamci maxaanu ka dhignay? Waxaanu ka dhignay women with the e. Now apostrophe sidii buu noqonaya, apostrophe s, apostrophe. Laakiin ereyga halkan soo maraya, make sure inuu yahay erey jamaca. Women's shirts, women's skirts, majeedaa? Waa saa, insha Allah. Men waa sidoo kale, insha Allah. Apostrophe awal wuxuu man, hadda wuxuu noqday men. Hadda men's, men's boats, men's cars, men's books, majeedaa? Always jamaca ka dhigaysaa, maadaama wixii aanu ka hadlayno jamac aanu ka hadlayno, subjectigii uu jamac yahay. Make sure, maxaa idhahdaa, ereyga nounka soo raaca jamac inaa ka dhigta. Fly, duqsi, fly waa flies, majeedaa? Yda baa laga tuura, ies, sidaas bay jamac ku noqotay. Hadda flies, just apostrophe kaliya baad gelinaysaa. Ogaada, meelna maxaanu gelin? Apostrophe aan gelin. Meelna maxaa niri? Apostrophe s, apostrophe s. Marka jamac iyo maxaanu niri? Waxaan niri waxa, maxaa irahdaa, sida uu qoran yahay jamac markuu isbedelayo ayaad apostrophe s raacinaysaa. Haddii uuna isbedelin, uu s uu qaatay keliyana, Waxaad apostropheka waad ka hormarinaysaa. Markaad saas baana inaa u xasuusta aan rabaa. Okay, halkan waxaad fiiri, waa singular boy. Jamci maxaanu ka dhignay? Apostrophe s. S-ka waxaa kasoo horeeyo apostrophe ayaa kasoo horeeya, right? Okay, now ereyga jamci mar ereyga sin keliya ah markuu jamac noqday uu s qaatay, waxaad markaad possessive ka dhigaysa waxa apostrophe baa raacinaysaa. Maadaama s uu markuu jamac uu noqonayo uu sta qaatay, waxaad kaliya raacinaysaa apostrophe kaliyaad raacinaysaa. Laakiin markii wixii ay isbedelaan, u fiirso, uu isbedelo mujada halka mujada lady, ladies uu noqdo, mogtahay? Maxaad yeelaysaa? Apostrophe halkaas baad ka hormarinaysaa, halkaad baad ka hor. Waa isku mid weeyaan, kaas isma bedelin. Dogs mujada isma bedel, laakiin wax isbedelaya idinku sheeg, wax isbedeli doono insha Allah waa marka wixii is like teeth oo kale. Teeth muxuu ahaa? Tooth uu ahaa, mogtahay? Tooth buu ahaa. Teeth muxuu noqday? Halkan s baad raacinaysaa. Halkan s ma aan raacin, mogtahay? Maadaama s inta ay raacday, inta s ma raacin, laakiin s inta uuna raacinna halkan baad ka raacinaysaa. Laakiin teeth maxaa raacinay? Apostrophe s. Halkan children s ma raacin, soo ma? S halkan baad ka raacinaysa, apostrophe s. Woman saas oo kale apostrophe. Mujeed inta aanan s inta ka raacin, intaanu ka raacinay. Maxaa ka mid a man? Muxuu ahaa? Men, s baanu raacinay, apostrophe s baanu raacinay jamaca. Woman, women, apostrophe s intaa u fiirso: kow, laba, saddex, afar. Mujeeda intii aana marka jamac s aana qaadanin oo dhan, marka aana lahaanshaha siinayn, waxaan apostrophe s waxaan oola isticmaalnay sidii markii oo singularka aanu ka dhigayn oo kale, keli aanu ka dhigayn oo kale ayaanu ka dhignay. Marka insha Allah haddaad u fiirso, marka qaarkood iskala confuse waay, laakiin markaad fahantay insha Allah oo meel walba aad ku aragto kugu soo noqonaya, waad fahmaysaa insha Allah, walaalahay. Marka walaalahay, I hope inaad fahantaan insha Allah. Haddii Ilaahay yiraahdo, Ilaahay idin fududeeyo intiina dadaalaysa rabto inay wax barato insha Allah. Waa ka maxaanu soo baranay maanta insha Allah. Waa kan ahaa singularka. Jamac markaa ka dhigis, apostrophe s baad raacisay. Marka ereyada jamaca laga dhigayo, ereyada jamaca wixii s qaatay apostrophe keliya baa raacinaysaa, laakiin wixii s aanu inta ka qaadanin apostrophe oo jamaca noqday, waxaad gelinaysaa apostrophe s, sidii singularka oo kale ayaad ka dhigaysaa insha Allah. Marka walaalahay, I hope inaad fahantaan insha Allah. Qari caafimaad baan idin rajeynaya insha Allah, walaalahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.